Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, waan islaam meel baa dunida afeeda ka joogtaan. Kusoo dhawaada wararka ugu dambeeya ciyaaraha kubadda cagta. Waxaan kusoo qaadan doonaa Faransiiska oo guul weyn xalay gaaray. Waxaan kale kusoo qaadan doonaa Brazil oo caawa ciyaaraysa. Waxaan kale kusoo qaadan doonaa kulamada la ciyaarayo. Soo dhawaad saaxiibayaal, halkaan nagala socotaan waa Canbebi Channel. Subscribe, like, share noo saar adigoo mahadsan. Kuwa hore noo jooga soo dhawaada, kuwa nagu cusubna subscribe, like, share noo saar adigoo mahadsan. Haddaan ku bilaabno kulamada waxaa laga ciyaaray xulalka jirin, inkastoo kooxa aysan jirin la ciyaaray xulalka. Xalay Belgium oo guuleysteen. Marka Belgium saddex hat-trick ba waxaa ku tuurtay Lukaku. Marka Lukaku wuu shita xalay xulkiisa, marka guul weyn bay gaareen. Belgium way guuleysteen, hambalyaan leeyahay kulanka. Laakiin isha lagu wadahay waa Faransiiska iyo Holland buu dhexmaray, inkastoo Holland xalay jaabi iska noqdeen, 4-0 baa cidii lagu tiiriyay Van Dijk iyo tiimkiisii. Marka sorry baan leeyahay dadka taageer Holland ee reer Liverpool. Van Dijk bay taageerayaan sidaan u badinayo. Marka reer Faransiiskana Kylian Mbappe wataan, markii ugu horeysa kabtan laga dhigo waa Karim Benzema. Haddana xulka maqan yahay, guul weyn bay gaareen, hambalyaan leeyahay Faransiiska. Waxba lagama qaban karo maray koobka adduunka gaaraan iyo maray xalay waa koobka adduunka gaareen, inkastoo dirqi looga qaaday koobka adduunka si ay la tahay. Marka hambalyaan leeyahay Faransiiska, waxba lagama qaban karo. Kylian Mbappe Afrikaan bay soo aruursadeen. Marka wiilasha u badan Afrikaan cadaan bay isku dareen. Marka xulalka kale way ka aqli badan yihiin ba haddii si u fogeysid. Marka hambalyaan leeyahay Faransiiska, inkastoo Kylian Mbappe uu bareejeeyey Karim Benzema oo ka sare madaxteen dhanka goolasha, 37 gool buu u dhaliyay xulka Karim Benzema xalay. Wuxuu Kylian Mbappe wuxuu gaaray 38 gool. Marka ninkan hadduu saan usii ciyaaro, 100 iyo wax ka badan buu u dhali doonaa xulka Faransiiska. Hambalyaan leeyahay taageerayaasha Faransiiska meel baad joogtaan. Kulamada la ciyaaraya oo caawa waxaa kamid ah Brazil iyo Morocco ciyaaraya, inkastoo Casemiro kabtanka laga dhigay, Thiago Silva oo dhaawac ku maqan yahay. Brazil waxay la ciyaarayaan Morocco. Kulanka kaloo la ciyaaraya waxaa kamid ah Norway, Spain, inkastoo Haaland maqan yahay. Norway oo caawad Haaland dhaawac ugu maqan yahay. Haaland waa City dhibaatooyin bay ku lahaa doontaa, maadaama xulkiisa hadda Spain caawa la ciyaarayaan uu ka maqan yahay. Haddana iyaguna Manchester City la ciyaarayaan Liverpool, dhibaatooyin bay ku noqon doontaa Haaland dhaawac maqnaashiisa. Laakiin reer Arsenal yaa sii gorayaan. Marka waa farxadda reer Arsenal in Haaland ka maqnaa City kulamada ay ciyaarayso Liverpool aa loo badinayo inuu maqnaa karo kulanka. Marka waan arki doonaa hadduu soo noqdo Haaland City oo dhaawac ka badbaado, Liverpool inuu maqnaado, haddana caawa xulkiisa gaaraan. Asxaabta, waxaan ka codsanayaa muuqaalka inaad share geysan, subscribe iyo saartaan muuqaalka. Muuqaal dheer inta kulan doona, sidaas iyo nabadgelyo.